Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Etoobiya, diyaar garowga aadka u ballaadhan ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya iyo tallaabooyinka culus ay qaadeen ciidamada federaalka ee Etoobiya. Sidoo kale deegaanka Axmaarada waxaa qudha lagaga jaray baagadhayaashii abid ugu tirada badnaa ee ka howlgalaya deegaanka Axmaarada ama ku sugnaa kaniisadaha deegaankaasi, iyaday xogag aan haybtooda la garanaynin gebi ahaanba ay weerar xoogan ay ku qaadeen goobaha lagu cibaadaysto, halkaana uu khasaaro ba-an ka soo gaadhay xogagaasi. Sidoo kaleeta deegaanka Soomaalida ayaa xaaladdu weli iska cakiran tahay. Beelaha deegaanka Soomaalida ayaa hubururskii abid ugu badnaa wada, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dhowaan sheegtay inay gebi ahaanba soo gabagabaysay khilaafkii ka taaganaa gobolka Doolo, halkaana hanti aada u badan loogu kala qaaday beelihii halkaasi sida weyn ugu dagaalamay. Dhanka iyo Jubbaland haddaan tagno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayuu gebi ahaanba dhexdhexayntii ka socotay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay gebi ahaanba ay isfahan la'aan ay kusoo dhammaatay, gebi ahaanna lagu kala kacay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba lagu qancin waayay ka noqoshada deegaanada Jubbooyinka. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Maamulka Jubbaland ayaa isu diyaarinaya siday gebi ahaanba ciidamadaasi gacantooda ugu soo afjari lahaayeen. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Kulamo sare ayaa ka soconaya oo ay hay-adaha kala duwan ee dowladda Etoobiya ay yeelanaya, iyadoo Etoobiya ay dhowaan samaysay dhoolatus military. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa gebi ahaanba colaada Geeska Africa laga karkarinayo sidii ay qaybteeda uga qaadan lahayd, iyadoo laleeyahay Etoobiya ayadaaba darawalka colaadan oo qandaraaska ugu weyn ee lagu qaatay colaada ee loo soo raray Africa Etoobiya ayaa aabba ka ah baa laleeyahay. Dhawaana waxaad ogeed diyaarada jawi hoose ku socda inay waqooyiga, koonfurta iyo barigaba ay dhoolatus ka sameeyeen oo Etoobiya ay ugu magac dartay fariintii ugu dambeysay ay dirayso. Marka maxaan ka ogsoonahay xaaladan cakirana taagan?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed. Maalintii shalay Etoobiya waxay u ahayd maalin weyn oo ah maalinta fariinta loo dirayey. Waxay Etoobiya borarka ugu soo qortay oo ah cadowga Etoobiya oo aan u dirayno fariintii ugu dambeysay. Cadowga Etoobiya oo aan fariintii ugu dambeysay aan u dirayno waa afar dal wey. Afartaa dal, number one waxay ka dhigtay waddanka Masar bay ka dhigtay. Number two-na waxaa laga dhigay Eritrea, number three-na waxaa laga dhigay Sudan, lambarka afraadna Soomaalida laga dhigay. Etoobiya saddex qaybood ayay dhowlatus military ka samaysay, wayna wada jireen, wayna kala jureen. Saddexdaasi qaybood waxay ugu talagashay oo ay dhaheen haddii dagaal uu hal mar nagaga bilowdo ama ay nagu soo qaadaan wadamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, ciidankii cirka ee sida weyn ula dagaalami lahaa iyo kii dhulka qolo walba waanu diyaarinay bay leeyihin. Waxayna u babacdhigi layihiin hadda nimankaasi faani u babacdhigi layihiin.
Nimanka waxaa sameynaya fariintaa diraya.
Fariintaa diraya. Waxay soo bandhigeen diyaarado kala duwan oo noocyo kala duwana oo wadamo kala duwan laga soo kala iibiyey, sida China iyo haddii eebahay kuusama ogolyahay Ruushka iyo weliba wadamo kale. Waxay soo karaysteen niman murtazaqe ah ama calooshad u shaqaystayaal bay soo karaysteen.
Etoobiya soo karaysanaysa.
Etoobiya soo karaysato. Halkii dagaal ay intay duuliyaan ay hawshaa bilaabaan, lacago badan baa lagu jaajagaraynaya Etoobiya.
Waan gartay.
Haddaba Etoobiya dagaalkan waanu sheegnay oo 2025-ka waataan ku dhihi jiray nin siyaasi ahoo haddii eebahay kuusama ogol yahay ee Soomaaliya ah.
Haye, waa run ee Faragodow, ee Etoobiya waxa ay wado waa daandaansi weyn iyo gebi ahaanba fariin culus oo loo dirayo ee maaragtay dalalka ee dariskaha. Midda ugu weyn ayaa ah inay Soomaaliya si weyn ay maaragtay ugu wajahan yahay gebi ahaanba duulaanka ugu weyn oo hadda Etoobiya meesha ay hadda sida weyn isha uga haysa ama ay danaynayso waa xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xogtan way heshay ama way aragtaa waxa soconaya. Ma ka hadashay warbaahinta Soomaalidu?
Horta warbaahinta Soomaalidu way ka hadlahayaan, laakiin Etoobiya diyaargarow ballaaran bay ku jirtaa. Waxay samaysay oo ay qaaday, haddii eebahay kuusama ogol yahay, fariintii ugu dambeysay dirtay, ciidamadii ugu faraha badnaa bay soo bandhigtay. Waxayna sheegeen in wadamadaasi ay fariin u dirayaan oo ah in ay magaranaysa haddii eebahay kuusama ogol yahay Cid walba oo dagaal kusoo qaada inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Hay.
Wadamada la rajaynayo in dagaalkooda uu ka bilaabmo waxa weeyaan horta Suudaan fariin buu dirto, waxay ku dhaheen haddii naloo soo kaa dhex maro waxa weeyaan way xaka tallaabaanu kaa qaadaynaa.
Hay.
Eritreyaankuna way diyaar garoobeen, laakiin Soomaalida waxaad moodaa gudaheeda isku mashquulsan.
Waan gartay.
Etoobiyadu Soomaalida waxa weeye uma aragtaba, maxaan ku dhahay, awood hadda maanta jirto la dagaalami karta umaba aragtaba.
Etoobiya nu arkin.
Etoobiyaan u arkinba.
Hay.
Marka booska afraad bay geliyeen oo hadda wax badan oo waxa weeyaan Soomaalida hanjabaada ay u direen ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u malaynaya waxayba kala dhammaan la'yihiinba Jubbaland, oo dee waad ogeydba ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo ku sugnaa dalka Kenya in wadahadaladii gebi ahaanba ay midho dhali waayeen lagu dhexdhexaadinayo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu Xamse uu ka yahay ra-iisul wasaaraha.
Hay.
Haddaba Etoobiya qorshaheedu waxa weeyaan inay duulaan qaado. Duulaankana wax kale ma ahe, waa inay tagto Lughayo iyo Zeylac iyo deegaanada tagto. Deegaanada hadday Etoobiya tagtana waxay og tahay in Soomaaliya ay dagaal la geli doonto, iyadoo cawimaad ka helaysa wadamada Eritrea iyo wadankan maxaan ku dhahay Masaarida iyagoo ka helaya. Marka waxaad moodaa hawsha oo idil in ma garanaysaa la karkarinayo, waxaana dhab ah oo xaqiiqo ah in wadamo fara badan oo reer galbeed ah iyo wadamo kale in ay waxaan karkarinayaan oo dabada ka riixahayaan.
Hay.
Marka lama garanayo ninka lagu magacaabo Shidow bal hawshu meeshay ku dambayn doonto lama garanayo, laakiin Etoobiya maalintii shalay fariinta ay soo dirtay fariin sahlan ma ahayn.
Laakiin Fargoda waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya cadowba ma aragtaba Etoobiya, oo dee sidaad cadowgaaga markuu tallaabo qaado adna laba tallaabo la qaadaa. Dowladda Soomaaliya xataa kama hadasho, ma dhahdo waxyaabaha Etoobiya ay samaynayso waa daandaas aan fariin lagu socota, ma dhahayso. Maxay dowladda Soomaaliya ayna Etoobiya ayna uga arkin cadow ama dhibaato khatar ku ah amniga Soomaaliya?
Wallahi horta Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna col lama aha Etoobiya.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa koowaad waa inuu tirtiro maamul goboleedyada.
Maamul goboleedka Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dowladahaas uu baabi'iyo.
Haa.
Hay.
Qorshihiisa labaadna waxa weeyaan waa inuu soo noqdo weye isagu.
Hay.
Doorashada soo socda waa inuu soo noqdo.
Waan gartay.
Waad ogeydoo guddigii doorashooyinka dhowaan baarlamaanku ansixiyeen iyo golaha wasiiradu waa guddi gacan ku samaysta oo 17 xubnood, 18 xubnood asagu soo magacaawdo oo saaxiibo la aweeyey.
Hay.
Ha ahaatadeedee waa kan hadda khilaafka ugu weyn uu ka dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya Etoobiya wax kasta ama dhoolatus ha soo bandhigto ama Soomaaliya ba cadow ha nagu dhahdo ama waxbaa kana ha dhahdee, waxa weeyaan Soomaali iyo Xasan Sheekh Maxamuud umaba taallaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa umaba taallaba.
Waan gartay.
Marka kolley waa nasiib darro weyn Etoobiya in ciidamadeeda maanta ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, inay ka dhurdurdurdanayaan meel walba, inay doonayso gebi ahaanba inay qabsato, inay kala dagaalamayso horumarka iyo maxaan ku dhahay dhismaha ciidan qaran Soomaalida kale inay kala dagaalamayso, in magaras intay heer xumayso idil ay ku hayso, intii dal xumayso idil ummadda Soomaaliyeed ku hayso. Waxaasoo idil waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iska tirahayaan.
Hay.
Marka bal waan ogaan doonaa meeshay ku dambayso.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, ee dagaaladii cuslaa u dhexeeya Faani iyo dowladdu halkiibay kasii socdaan ba weliba deegaano horle ayo ku fidan baa laleeyahay, dilal arxan darra halkaasi ka dhaceen baa maxaa ugu dambeeyey?
Xogaga Faano waxaa weeye horta nimankan lagu magacaabay la laayay waa nimankii kaniisadaha xukumi jiray wey.
Hay.
15 nin baa lagu dilay dhowaan.
Hay.
15-kaa nin ee lagu dilay deegaanka Amxaarada waa qaysaskii Amxaarada wey.
Abagadhayaal maaha?
Abagadhayaal maaha.
Abagadhayaashu waa Oromada.
Abagadhayaashu waa Oromada.
Hay.
Abagadhuhu sidiisaba waa ugaas ama waa suldaan.
Ma abaagadhe?
Abaagadhe.
Hay.
Abaagadhe macnihiisu waxa weeyaan waa suldaan ama waa ugaas wey.
Ma aha.
Ee ma aha kii kaniisadda ma aha.
Hay, nimankii duubka weynaa maaha.
Nimankii duubka weynaa ma aha.
Hay.
Marka nimanka la laayay ee 15-ka ee deegaanka Amxaarada lagu laayay waa nimankii qaysaska ahaa oo 15 nina oo xaflad meel isugu yimaadeen ka tashanaya deegaanka Amxaarada iyo xaaladda cakiran iyo ka hadlahaya ayay dowladdu waxay ku toontay in sida laleeyahay saraakiil Faanaha ay la joogaan oo meeshaasi taxliil lagu siinayo.
Hay. Waan gartay.
Xirso xidh baa loogu sameynaya baa laleeyahay.
Hay.
Dowladdu intay bambaysay dhegta dhiigga wada dirtay, way wada laysayba.
Waan gartay.
15 qays oo waaweyn ayaa dhegta dhiigga loo diray.
Hay.
Amxaaradii yar iyo weyn way wada kaceen.
Waan gartay.
Buskudka iyo waxay dubanayaan canjeera daafida, waxay leeyihiin naag uurle intay naga nooshahay isma dhiibayno.
Waana dagaalanaa.
Waana dagaalano.
Hay.
Dagaaladii ugu cuslaabaa waxaa ka socdaan deegaanka Amxaarada.
Hay.
Marka Amxaari iyo Oromo way kala dhinteen. Weliba qoladan Amxaaradu waxay leeyihiin xog baan haynaa oo dagaalka markuu qaado ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaanu ka faa'iidaysanayna oo Addisaba toos baan u gelaynaa bay leeyihin.
Hay.
Marka lama garanayo Abiy koorduu dagaalka qaadi doono, cidda kusoo qaadaysa.
Kolley inkastoo dagaal weyn laga karkarinayo Geeska Africa, haddana xaaladaasi waa xaalad culus weeye, Shidow.
Waa mahadsan tahay. Dhanka aya haddaan tagno Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafkoodu cirka ayuu isku sii shareerayaa marbaa marka ka dambeysa. Jubbaland diyaargarow ciidan oo aada u ballaaran ayay wadaan dhanka Axmed Madoobe, oo waxaa la arkayay ciidamo aada u tiro badan oo xeryo lagu ururiyey oo hubka culus sita, sida qoryaha waaweyn ee laba dhuumoodlaha iyo hubkan ee loo yaqaana dhishika ee Soomaalidu aadka u isticmaasho, ee gaadhigan Toyota saaran ama maarata Cabdibilaha ay Soomaalidu u taqaano saaran, iyo ciidamo safsaf ku jira oo laleeyahay waa ciidamada kaydka Jubbaland oo isu diyaarinaya sidii ay cadowgooda ay taariikh ugu dhigi lahaayeen. Axmed Madoobe maalinimadii shalay markuu masaajidka ka hadlayey waxyaabo badan buu ka hadlay, oo wuxuu sheegay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dagaalka hadda kan dagaalka hadda kii 2019-kii inuu kii 2019-ka uu ka reer magaalsanaa, in maaragta uu ka khatar badnaa. Hadda wuxuu yidhi ciidamada ay keeneen Raas Kamboni muddo ayaan u qabanaynaa buu yidhi, 15 beri haddii ay kasoo fikiri waayeen ciidamada si nabdoon inay u celiyaan, dee wuxuu yidhi annaga waxba nagama gelin wixii gaadhay. Wuxuu yidhi dibna inagu soo noqon maayaan, annagana nalooma arki doono oo annagana dee nooguma iman doontaan buu ka wadaa. Meel waxaan ka ridaynaa buu leey meel aan dib damba noloshooda loo arkayn, wiilasha yarkaasi hooyoy hooyooygood sayna u ooyin waa inaad celisaan buu leeyahay, waxbaan soo karkaranaynaa buu yidhi. Sidoo kale waxaa jiray dhexdhexaadin laga dhowr sugayey oo inay Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay midho dhasho oo aada loo diyaarinayay baa jirtay. Oo de waxaad ogeyd 3 beri wafdi dowladda Kenya ayaa ku sugnaa Nairobi oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saraakiil badan ay kamid ahaayeen dowladda federaalka. Dhexdhexaadintii waxaa laleeyahay iyadana gebi ahaanba way guuldaraysatay oo hadda wax fiican kama soo bixin, inkastoo laleeyahay soo noqo dambe ayaa la niyeystay, laakiin inta ka horeysa laga yaabo in lagu kala baxo Jubbaland, dagaalo ku dhaco wax laisku iman waayo laga yaabo, maadaama Jubbaland hadda waxaa laleeyahay taageerada ugu weyn waxay ka helaysaa dalalka Etoobiya iyo Kenya ka helaysaa bale Jubbaland. Axmedoobe waxaa laleeyahay labada dhanba ee taageero fiican ayuu ka helay baa laleeyahay. Markaad dhinacyo badan ka fiiriso iyo maslaxada ummaddan ee Jubbaland, sidoo kale maamulkii Puntland ayadana waad noogu dariyay, way hadleen. Puntland waxay sheegtay inay ciidamo keenayso Jubbaland, Jubbaland inay ciidamo keenayso. Waxay Puntland inkastoo maslaxa ka shaqeynin, dana afhayeenkooda wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal Daarood yahay way bilowday oo loo baahan yahay Daaroodka Jubbaland jooga in loo gurmado. Barnaamij noocaas ku dhawaaqay waa afhayeen dhano dowladeed. Bahashu waa cirkaas isku sharatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre hal mowqif ay qaateen baa jira oo ah in gebi ahaanba ciidamada ama danta ay Jubbaland ka leeyihin inay tahay inuu Axmed ka baxo. Xataa Axmed hadda hadduu baxo, ugu yaraan 2 sano oo kumeelgaara nin kale in la keeno. Labadaas sano kumeelgaarka kadib xisbiga Damujadiid la dhaho inuu doorasho Soomaaliya qof iyo coda ka qabto, ayagoo xisbiga Damujadiid inay qof Damujadiid ka socdo ay Jubbaland usoo xilsaartaan, ay usoo sharaxdaan, ninkaasoo laleeyahay waa Xamse Cabdi Barre, ninka isku wada inuu xisbiga Damujadiid u matalo musharaxnimada madaxweynaha 2027-da. Ilan Xasan Sheekh Maxamed baarlamaanka wuxuu ka ansixistay 5 sano, mudaxileedkiisa hal sano iyo bar baa ka harsanaa, hal sano oo kale ku darsan.
Ma hadda?
Ha.
Ma hal sano oo kale?
Hal sano oo kale.
Oo ah?
Oo ahaa mudaxileedka madaxweynaha soo 4 sano maahan, 5 sana laga dhigay.
Oo 5 sanaa laga dhigo, waa la ansixiyey.
Ha, baarlamaanka way ansixiyeen.
Haye.
Marka 2027-da iyo ololaha doorashadu bilaabanaya ilaa 2028 u gaadhi.
Waa ko.
Waa Xasanoo dee salka dhigtay.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Qorshahaasoo Xasan wadaa, Xamsena barnaamijkan uu diyaarsanaya Jubbaland weerka ugu yahay waxaa waaye 2027-da markii la gaaro inaad musharaxa madaxweyne ee dastuuriga ee shacabku ay u codeeyeen, een xataa madaxweyne uun xilkaa qaadi karin, ee shacabku foodka ay siiyeen inaad adu noqoto, adu xisbiga Damujadiid ka mid tahay.
Haye.
Laakiin Xamse waa inaad ka takhalusaan bishuruud lagu xidhay.
Haye.
Wadahadaladii Nairobi laysku mari waa.
Haye.
Oday wuxuu taagan yahay asaga odaygan waa inuu tago.
Haye.
Jubbaland anaa matala, anaa nabadeeda ka shaqeynaya, ciidamadan aan keenay waa kuwa aniga mar qaata, nin baan keeni ilaa doorashada Soomaaliya ka gaadhsiinaya. Marka waxaas marka dhan kasta ka fiirsa, maxaa kusoo baxay?
Horta Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya way kala dhinteen.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna kolley shaadh la-eg buu toshay.
Hay.
Kaba la-egna wuu toshay.
Waan gartay.
Waad ogeydoo waxa weeyaan madaxweyne Elias Bedel Gaboose dhowaan iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya riixayso ayaa lagu caleemo saaray magaalada Yaa lagu doortay magaalada eebehi kuusaba ogol yahay Kismaayo.
Yaa lagu doortay? Kismaayo.
Axmed Maxamed Islaan maalintii shalay waad ogeyda, wuxuu yidhi haddaan dabacno inaan soo qabano 10 daqiiqa nagu qaadan mayso.
Waan gartay.
Qoladaasi waxay doonayaan, sida wararku igu soo gaadhayaan, inay magaalada Kismaayo ka baxaan. Inay Qoladaas Gaboosiyo inay ka baxaan.
Qoladee? Gaboosiyo. Xageeday rabaan?
Horta waxaa ka xidhan guddoomiyihii baarlamaanka ay u doorteen baa ka xidhan.
Jubbaland baa xidhay.
Oo Jubbaland baa xidhay. Ninkaasaa naga maqan bay dheheen. Ninka haddii naloo soo dayn lahaa ama aan si un ku heli lahayn, meesha intaan ka baxnaan waxaanu saldhigan lahayn bay leeyihiin magaalo kamida, maxaan ku dhahay, magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland. Magaaladaasi ama Raaskambooni ha noqoto ama deegaanada kale ha noqote. Magaaladaasi haddii aan tagno, waxaa lagu dhisayaa dowlad kumeel gaadha lagu dhisaya oo 2 sana ah oo dowladdu ay aqoonsanta, waa sida ay ma garanaysaa wararku sheegayaan. Ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo dowladdiisana meesha in lagaga takhalusay rabaan. Axmed Madoobe in badan buu meesha soo fadhiyey, haddana taageerada wuxuuba ku helayba, awal hore cid taageersanaa ma jirte, Xasan Sheekh Qayladan iyo duulaanka iyo xaddan iyo taageera ku helay, inkastoo madaxweyne Elias Badal Gaboose iyo dowladdiisu ayaga laftigoodu ay dadaalahayaan.
Inta qayla-qaylada iyo duulaanka.
Dhankaas horta waa khilaafka gudaha ee maamulka Jubbaland ood moodo inuusan saxnayn oo laysku eryahayo meesha oo kursi iyo maxaan ku dhahay wax walbada qolo walba ay waxaynayso. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre waa run, waa nin damjadiida, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud in badan soo gacansiiyey, waa nin macaahidii wax kasoo dhigi jiray, waa nin maxaan ku dhahay Xasan uu si dadban usoo koriyey wey, usoo naasnuujiyey haddaan dhaho.
Waan gartay.
Waa si uu si dadban usoo naasnuujiyey wey.
Waa sida loo shaqeynaya.
Ha, marka Xasan, waxaan ujeedaa Xamse, laga kari waa Jubbaland tartiib iyo si is afgarada wax ku dhammaato. Hadda hawlihii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi wadahadaladii way soo fashil bay kusoo dhammaadeen. Qorshahooduna waxa weeyaan in haddii behi kuusama ogol yahay deegaanadaasi ay qabsadaan oo ilaa Dhoobley ilaa meel kasta intay yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegto weeye qorshahooda. Laakiin ma lama garanayo ninkii lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka iyo qorshaha uu odorosay ma u hirgelayaa mise uma hirgelayo. Waa arrin meesheeda waxa weeye taallo way. Marka bal waan ogaanaynaa arrintaas.
Dhankan heshiiskii waa burburaa laleeyahay.
Waa run, heshiiskii waa burburay. Muddo 3 beri ah lagu sugnaa magaalada Nairobi ee dowladda Kenya iyo Xamse Cabdibarre wafdigu hogaaminayay in badan bay wada hadlahayeen. Waxa weeye wax fiicanna kama soo bixin, laakiin markii ugu dambeysay waxaa laisku afgartay isu soo noqod dambe in laysugu soo noqdo ayaa laisku afgartay. Isu soo noqodkaasuna kolley waa arrin diblomaasiyada, laakiin wax hadda qorshaho saxoo laisugu soo noqonayaa ma jirto.
Waan gartay.
Marka Jubbaland waxay u muuqataa ninkii xoog la xabagta goosta, waana ogaan doonaa meesha ay
In loo kala cid xoog badnaatay inay qabsanay u badan tahay.
Meeshii ay ciddii u xoog badnaatay meesha ay ku qabsan doonto ayaan ogaan doonaa.
Waan gartay.
Marka Jubbaland taas weeye. Dhanka Somaliland baan rabaa inaan wax kaga daro. Somaliland waad ogeydo ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa Ayaa lagu doortay.
Yaa lagu doortay.
Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan qoladii hore ee sirdoonka leexsan waxay dhihi jireen uu wiilka Muuse Biixi Cabdi Horbooday ayaa u tegay.
Horbooday.
Marka waxay ku dhaheen waa sidii Abiye oo kale ee xafiiska nin yahow waxaa suuragala in kooxi
Nimanka TPLF baa nimankan Muuse hogaaminayay.
Ha, TPLF unbaaba tababartayba. Marka waxay dhaheen nin yahow waxaa suuragala inay nimanka argagixisada ahaa ay kusoo weerareen ama baabuurka qarax lagugu xidho.
Waan gartay.
Marka guriga ha ka soo bixin intaan wax baarayno, budhubadhaa bay la kaceen.
Waan gartay.
Waana arrin aan waxbaba ka jirine, waxa weeyaan iyagaa samaynaya. Iyaga Ayaa samaynaya.
Ayaa sameynaya.
Waxaa kaloo laleeyahay waxaaba laga yaabaaba qolada Muuse iyo sirdoonkii iyo maamulkii uu gacanta ku hayay Itoobiyaankii inay waxaan samaynayaan odayga khalkhal gelinayaan. Marka wax badan baa isgarab yaacahaya, ma garata?
Waan gartay.
Wax badan ayaa isgarab yaacahaya.
Isgarab yaacaya.
Marka ninkii Muuseha waa la cabsi geliyey, waxaan ujeedaa Ciraha waa la cabsi geliyey, aad buuna isha gacanta ugu hayaa. Dhanka kale deegaanadii Ceero Gaabo iyo weli waxa weeyaan iyadana shaqaaqaa ka taagan. Dadku aad bay uga hadlayaan deegaanadaasi, inkastuu ku yidhi ciidamada ka soo baxa, waxa weeyaan xabada ku ridina oo oday nabdeed uu yahay, haddana waxaad moodaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro qaabka wuxuu wado inaysan qaab xun maaha, waa qaab wanaagsan oo kolley ummadda Soomaaliyeed ay isleeyihiin wallahi waxbaa waxbuu ninkan hadduu sii joogo waxbuu soo kordhin karaa. Marka bal waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo waxyaabaha ugu dambeeya dhankaas waan ogaan doonaa.
Dhanka Puntland maxaa Puntland fariimo waxay diraysay inay Jubbaland heela siinayso.
Puntland 3000 oo ciidan.
Dooma diraynaa bilen, dooma dagaal baan diraynaa bilen.
Puntland 3000 oo ciidana oo doomo saaran ayay soo dirtay, waxayna kasoo degayaan magaalada Kismaayo. 3000-daa kun waxay leeyihiin waxaan ugu birmanaynaa maamulka Jubbaland oo ku xoojinaynaa. Iyagu wayba kasii daran, waxay dhaheen waa dagaal Hawiyiga udhexeeya haddii Daaroodka udhexeeya.
Daarood.
Marka iyagiina halkaasay marayaan, wayna sii maaragtay sii karkarinayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga Daawada, idinkuna waa mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.